Awalan, salaamu calaykum dhammaan. Waa salaama ummadda muslimiinta ee dunida daafaheeda ku nool. Waxaan weydiinayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan degmada Jalalaqsi dadka ku nool, ina walaasheen oo xanuunsan oo muddo 3 bilooda Jalalaqsi taalo, oo ilmaheedii iyo caruurteedii laga soo bixiyey, Beledweyne laga keenay, oo waxa loogu soo qaaday Jallaqsina waa inay heer Jalalaqsi tahay oo dadkii ka dhalatay ay Jalalaqsi joogaan, inay u damqadaan aa loo keenay dadkii dhexdooda. Haddana wax daryeela kuma haysato, wax isbitaal baaritaan xataa waxaan wareysta saaki dhiiggii sokorta xataa wax looga soo qaado isbitaal lagu geeyo aa la waayaa la dhahay. Marka ummadda degmada Jalalaqsi ku nool waxaan ku codsanayaa dhammaantood inay soo garab istaagaan walaasheen. Waxay taalaa degmada Jalalaqsi, waxay taalaa guriga Saleemaal. Waxaan leenahay dhammaantiin, gabartan maanta waxaa maanta baxsatidaa maalinta yoomalqiyaama kaa horeyso, inaa gabartan soo garab istaagno, xaalad walbo caafimaad meel walbay u baahan tahay aan la istaagno. Intaasaa ka codsanaa caruur, dhalinyaro, waayeelo, walaa gadoomiyo, inta ku nool degmada Jalalaqsi inay maamadan ay garab istaag u muujiyaan, si dhaqsaana ay caafimaad ku geeyaan.
Waxaan halkan maanta aan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta meel alla meeshay joogaan dunida daafaheeda daclaheeda inay usoo kaalmeeyaan walaasheen macaan oo xanuunsan. Xanuunkana qof uu haleelayan ma leh. Waxaa waaye annaga waana lagu itixaamaa, eega Ilaahay uma weynin inuu iyada caafimaad siiyo. Waxaan leenahay watacaawinu cala albiri wataqwa walaa tacaawinu cala ismi walcudwaan. Walaalayaal, aan iskugu kaalmayno wanaagga, aanan iskugu kaalmaynin dembigii xumaanta. Waxaan kaloo leenahay, wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni alakhiih." Gabadhan muddo waxay xanuunsan tahay 2 sano ku dhowaad ah, waxaana laga hayaa qaybta boga ilaa iyo caloosha laga hayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheena muslimiinta ah meel walba ay joogaan inaan u naxariisano walaasheen siduu Allah subxaana watacaala noogu naxariista annagane. Waxaan leenahay qof walba oo sidaan ku fiirsata walaasheenna, ayadana maalinteedu haleelayaa. Marka qof kasta oo damiir leh oo dibanaqsanayso Nuurta Abuukar ha usoo kaalmayso, ha soo tabarucdo, ha soo garab istaagto. Xataa haddii weyso waxay dhiibto hadal iyo maarkino booqasho. Waxay jiiftaa Jalalaqsi muddo 2 bilood ah. Dadkii ay shalay garab taagneed ee iyadoo caafimaad qabtay ee ag taagneed maanta way soo booqalayihiin walaasheen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi dadka ku dhaqan, inay gabadhan walaashood soo booqdaan. Booqashada waa shay cajiiba, waayo Nabi Maxamed islaama wuxuu yidhaahda haddii aad soo booqataan qof xanuunsan, waxaad ku gaaraysaan samada Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay addoonkayga maanta wuxuu soo booqday addoonkaygu xanuunsan. Marka walaalayaalow, waxaan leenahay qof kasta wax dhiibatana gabadha maanta ku tabarucdane ayadaa gaarayso, waayo Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina almu'miniina ikhwa." Walaalaha oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan waa walaalo. Marka aniga gabadhan walaasheena waxay noola latay diin ahaan, waxay noola latay islaam ahaan. Aan ka dabiqsano, aan u hiilino, aan ka hiilino wax xun, aan u hiilino wax wanaagsan. Dad muxsiniin aan nahay walaalayaalow. Ma ihi dad qof idinka wanaagsan, ma ihi qof idinka xun ahay, laakiin waxaan jeclahay wax walba oo wanaag Allah subxaana watacaala raalli ka yahay aan jeclahay.
Bismillah. Dhammaan waxaan ka codsanayaa gabadhan walaasheeda ah, muddo badan ayay xanuunsan tahay, gaar ahaan reer Jalalaqsi ahaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan dal iyo dibid, muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan laga hayaa badankaasaa laga hayaa caloosha.
Waa xanuunsanahay. Waxaa rabaa ummadda islaamka inay i gargaarto dal iyo dibadba waa rabaa.